Kulan wanaagsan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago xogtii ugu dambeysay dagaalkii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Muuqaalo caddaymo ah ayaa la helay mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif iyo ciidamo xooggan oo BKMyo iyo qoryo culus wata oo xoog ku gelaya saldhigga degmada Warta Nabadda, iyaga oo rabay inay ciidamada halkaas ku jira ay dilaan. Sheekh Shariif oo dhahaya albaabka fura, ila daawo hal mar isagoo caraysan weliba. Wax kasta oo ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ayaan muuqaalkan ku eegaynaa. Dhinaca kale, Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka kale kabteyda ma aragtay ayaa ka dhacday. Markii xabadda ay isku bilaabatay, Sheekh Shariif gaariga ayaa lagu tuuray, isaga iyo Khayre iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Gawaari bruufay wateen, hal mar xaaladdu way isbedeshay. Wax yar daawo muuqaalkan.
Way isku bilaabatay wallahi. Hooydaa.
Waxa maanta ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda wax loo dulqaadan karo innaba ma aha. Khasaare badan ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac, shacab badanaa la laayay, askar badanaa dhimatay. Sheekh Shariif waxaa lagu eedeynayaa in ciidankiisu ay xabadda bilaabeen oo ay saldhigga weerareen. Muuqaalka hordhac sidaad ku daawatayna, Sheekh Shariif isagaa albaabka garaacaya saldhigga, wuxuu leeyahay hala fura albaabka. Gudahana waxaa ku xirnaa dad saakay ciidamadu ay jirdileen oo booliisku ay xireen oo saldhigga ku xirnaa. Sheekh Shariif marka lama ogu wuxuu rabay, ma wuxuu rabay inuu dadkaas soo daayo, ma wuxuu rabay inuu askarta meesha ku jirta dilo, waxa uu rabay cid sheegi karta male. Hal maraa waxaa bilaabatay xabad iyo dagaal. Ciidamada booliiska saldhigga ku jira albaabkay soo xirteen markay maqleen in Sheekh Shariif iyo ciidamadiisu ay yimaadeen saldhigga oo ay bannaanka joogaan. Gawaaridan dagaalkana waxaa wata mucaaradka. Meeqa gaadiid dagaala ujeedaa? Ciidamo badanay soo wateen, waxay ku soo talagaleenba Sheekh Shariif ciidankiisa inay dagaalamaan oo xabad ay ridaan oo ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iska celiyaan. Mucaaradka in muddo ah ayay cabursanaayeen oo ay aamusnaayeen. Dadka Soomaaliyeedna waxay dhahayeen mucaaradka waa cabsanayaan, waa fuleeyaal, waa saas, waa inta. Laakiin maxay sameeyeen ugu dambeyn? Saldhigiya weerareen. Wax kasta oo cusub ayaan kula wadaagaya. Muuqaalkan sheergarey, meel fog gaarsii, sida baraha bulshada aad ka aragta ay wax u jiraan. Yaa qaldan? Ma Sheekh Shariifaa qaldan mise Xasan Sheekh dowladdiisaa qaldan? Shacabka way macaanaadeen, dhibaatay ku jireen, caburin iyo dhulboobaa la isugu daray. Ugu dambaynna mucaaradka ayaa si toosa usoo garab istaagay, ciidamo iyo awood ciidan wax kastaa loo soo diray. Waxaan kula wadaagayaa faahfaahinadii ugu dambeeyey wax kastoo dhacay. Muuqaalka waxaan ka codsanaynaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Maanta dagaal xooggan ayaa ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciidamada Sheekh Shariif ayaa weeraray saldhiggaas, sida wararku tilmaamayaan, muuqaalo caddaymo ah oo la helayna ay muujinayaan. Muuqaalkan koowaad ee aan rabo inaan kula wadaago oo caddayntiisa wata waa Sheekh Shariif oo garbihiisa ay socdaan boqolaal ciidamo ah oo BKMyo iyo qoryo culus wata. Saldhigay garaacayaan. Saldhigga waa albaabkan aad u jeedo oo xiran. Marka la maqlay Sheekh Shariifa joogo, ciidamada albaabkay dhexda ka soo xirteen. Cabsi may ka ahayd? Wax ka xaalad may ka cabsana, maxay ka cabsana, cid sheegi karta male. Hal maraa waxaa maqlaysaa sarkaal la socda Sheekh Shariif oo ilaaladiisa ka mid a, wuxuu leeyahay albaabka haraantaha lagu jebiyo. Inay galaan saldhigga way ka go'naydba. Albaabka ay furayeen xabadaa laga hor keenay, iyagana qoryahooday kala baxsadeen, dagaalaa meesha ka qarxay. Ilaa iyo hadda dhinac kasta wuxuu dhinac kale ku eedeynayaa in dagaalka isagu uu bilaabay. Sheekh Shariifna wuxuu leeyahay ciidamada dowladda ayaa dagaalka bilaabay. Ciidamada dowladdana waxay leeyihiin saldhiga nagula soo weeraray, Sheekh Shariif ayaa bilaaba dagaalka.
Ila daawo muuqaalka ciidamada Sheekh Shariif oo saldhigga gelaya. Sida codka aad ka maqli karto, wuxuu leeyahay Sheekh Shariif iyo ciidankiisaba albaabka jabiya, xoog ku gala, xoog. Muuqaalkan kale ila daawo, waa mar Sheekh Shariif iyo Khayre iyo mucaaradka kale ay kala cararayaan, buruufta lagu kala tuuraya. Xaaladdu way isbedeshay markaan, xabadda way isku daba dhacday, qoryo culus, sabanno, wax kastaa la ridayay. Shacabka meesha waa ku baaba'een.
Way isku bilaabatay wallahi. Hooydaa. Fadhiisa, fadhiisa, may fadhiisa, may.
Xaaladdu sidaasay ahayd maanta. Dagaalka waa cuslaa, dhimasho badanaa jirta, dhaawacyo badanaa jira, xaaladdu lagama sheekayn karo. Haddaba marka yaa mas-uuliyadda qaadaya? Su-aasheennu waa in qof mas-uuliyadda uu qaado. Ma Sheekh Shariifa mas-uuliyadda dusha loo saarayaa? Ma waxaa dusha loo saarayaa Xasan Sheekh? Yaa mas-uuliyadda qaadaya? Sheekh Shariif iyo tiimkiisa mucaaradka gawaari badanoo dagaalay wateen, dagaalka way kusoo talagaleenba. Hadday nabad u socdaan oo ay rabeen inay dad soo daayaan ama ay wada hadal galaan ama xaaladda ay dejiyaan, askar yaray soo wada lahaayeen. Maxay u soo wateen 30 ka badan gaadiid dagaal? Cid sheegi karta male. Haddaba marka arrintan mas-uuliyaddeeda waa inay cid qaado. Qof waa in dusha loo saaro, Macalin Mahdi ha noqdo ama Xasan Sheekh ha noqdo ama Sheekh Shariif tiimkiisa ha noqdo. Sidee marka adigu u aragtaa in dagaal uu dhex maro maanta markii ugu horeysay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ciidankiisa? Yaa qaldan? Arrintu halkee ku dambayn doontaa? Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabo ma qaadi doonaa? Mucaaradka fadhigooda ma lagu weerari doonaa? Waxyaabahaas oo dhan oo su-aalaha ay dadka is weydiinayaan. Dhimashada ilaa iyo hadda inta la xaqiijinayo waa 5 qof oo shacaba, askartu tiramaba lahaba. Dhaawacyadan isbitaalada waa buuxaan, askar badan iyo dad shacaba dhaawacmeen. Xitaa rasaasta waxa dhimashada badanaya iyo dhaawacyada waa in si hoose xabadda la iskugu dhigay, iyadoo aan cabsi iyo waxba ku jirinba. Shacabaa meesha jooga, dad noolaa jooga, ma jirto. Si toos ama si hoose ayaa xabadda hoos la isugu dhigayay. Haddaba marka wax kasta oo soo kordha waad la socon doontaan. Xaaladda maanta Siinaay ama saldhigga degmada Warta Nabadda ka dhacdayna wax dowladnimada Soomaaliya u fiicanna ma aha, wax sharafta dalkeena u fiicanna ma aha. Yacni Sheekh Shariif iyo waa saxan yihiinoo waxay u damqadeen shacab, aragtidooda way cabireen, aragtidooda way cabireen, waxay samayn karaan way sameeyeen, dowladda way dhaliileen, laakiin inay qoryo soo qaataan iyo hub oo ay yimaadaan yacni ma ahayn. Wax laga fiican yahay ayay ahayd oo laga qurux badan yahay. Hadday yimaadaan inay wada hadal u yimaadaan. Cidda mas-uuliyadda qaadaysa iyo cidda dagaalka bilowday, waxyaabahaas oo dhan wararkana soo socda ayaad ku daawan doontaan. Goordhow taliyaha qaybta guud ee booliiska ayaa mar kale hadlaya maclimaadii. Tan kale, Sheekh Shariif saakay odayga dhulka lagu jiiday ayuu ka hadlay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu weeraray. Ila daawo isagana hadalkiisa.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dareenkayga muujiyo ku aadan waxa ka dhacay maanta Sinai, dadka masaakiinta ah ee shala dhulkooda la boobay ee weli xuquuqdooda raadsanaya lagu xadgudbay, gaar ahaan sheekha waayeelka ah dhulkiisa hore loo boobay ee taagan war lacagna ha laga qaato dhulkaygana ha lay soo celiyo, oo saaka sida arxandarrada ah ciidamada boolisku ay u dhibaateeyeen, karaamadiisa ugu ciyaareen, u jirdileen, dhulka ugu jiideen. Aad iyo aada uga xunnahay arrintaasu. Sharciga kasoo horjeedaa, waxay kasoo horjeedaa diinta Islaamka, waxay kasoo horjeedaa dhaqanka, waxay kasoo horjeedaa dowlad wanaagga. Sharciga haddii uu noqdo Dowladdu inay u adeegsato ciidanka booliska cid kasta oo ka ra'yi duwan oo aan loo fiirin xataa inuu xaq ku taagan yahay inuusan ku taagnayn, arrintaas waa arrinta dowladnimada u dunto. Marka waxaan ugu yeeraynaa dowladda in deg deg loo soo daayo, migdhow u qalmana la siiyo karaamadiisii iyo sharafkiisii iyo jirdilkii ku dhacay. Sidaasi lamidana dadkii la dhibaateeyey saakay ee Siinay lagu dhibaateeyey ee xabadaha lagu riday ee sida arxandarrada ah loola dhaqmay, ayagana xuquuqdoodii si dhammaystiran in loogu soo celiyo. Dowladduna waa inay joojisaa ciidamada ay u soo dirayso dadka shibilka ah, masaakiinta ah, xuquuqdooda u doodayay, u taagan inay xuquuqdooda si sharci ah oo muwaadinimo u soo ceshadaan. Ciidanka loo adeegsanayo in la joojiyo oo sida arxamdarrada ula dhaqmaaya dadkii arrintaas ka dambeeyeen in maxkamad lasoo saaro. Sidaasi lamid ah dad badana xiran xabsiyada ka buuxa oo laga yaqaano hadda nabadoon Xaadoole, xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Waxay ku xiran yihiin waa sharci darro, waxay u xiran yihiin fikirkooda, fikirkiisana qofka looma xiri karo. Sharciga ballan damaanad qaaday, waa arrin dastuuri ah, laguma xadgudbi karo yani qofka maxaan ku idhaahdaa xorriyaddiisa iyo ra'yigiisaba. Mar kale dadka Soomaaliyeed waxaan ugu yeeraynaa in loo istaago garab istaagga dadka dulman dhammaantood, gaar ahaan ninka sheekha ah, macalinka ah, waayeelka ah. Aad arkayseen habeen dhoweeday waxa Ilaahay kasoo badbaadiyey marka uu nooga sheekeynayay, yacni sida uu u ekay aad arkayseen. Maanta in haddana waxaad aragteen lagu sameeyo runtii arrin la aqbali kara ma aha. Qof walba u qaado arrintaas adiga inay kugu dhacday, inay ku dhacdo waalidka. Aanu wada istaagno xuquuqda dadka dulman, aanu wada istaagno. Dowladnimadu halkaasay ka bilaabataa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba wax kasta oo soo kordha waad la socon doontaan. Muuqaalkan noo sheer garey, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay daawade.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha, wasaarayaashii hore, xildhibaanada, wasiirada, ururada bulshada, haweenka iyo dhalinyarada, dhaqanka, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyna ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee looga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waan ognahay maanta inaan baahi badan u qabno, maxaa yeelay geedi socodka dowladnimada wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Halkan wuxuu ku soo gaaray wadatashi, isdhegaysi iyo isu tanaasul. Dowladnimada Soomaaliya maanta jirta intaas ayaa bays u ah, dastuurkeeda intaas ayaa bays u ah. Shirkaani marka wuxuu ka dhashay baahidaas oo muuqata, taladii oo meesha ka baxday iyo baqdin badan oo dadka waxgaradka ay qabaan: war sidan hadda wax ku socdaan hadday ku sii socdaan, xaggee wax ku dambayn doona? Taas marka waxay u baahan tahay ra'yi kala duwan, qof walba ama koox walba meesha ay leedahay inay ka istaagto. Sidaan wada ognahay, waxa ugu muhiimsan, waxa ugu weyn oo khaladaadku ay kasoo bilowdeen bedelidii dastuurka. Dastuur sida aan wada ognahay waa heshiis bulsho, waxuu maraa maraaxil kala duwan. Dastuurkeenu weli wuxuu ku jiraa process ilaa uu ka gaaro in loo codeeyo ama afti loo qaado, waa kumeel gaar. Laakiin haddana isla dastuurka ayaa tilmaamaya see wax looga bedeli karaa, dhammaystirku see u noqonayaa. Waxaa fadhiya xildhibaano, waan u malaynaa maalin walba inay akhriyaan malaha. Marka arrintaas markii laga weecday, dadka halkan fadhiya in badan oo ka mida waxay bilaabeen welwel, waxay bilaabeen talooyin inay madaxweynaha iyo dowladda inteeda kala ujeediyaan. Nasiib darro, laguma guulaysan in la dhegeysto. Waxaa ka dhashay arrintaas marka khilaaf ku yimaada hanaanka doorashooyinka, maxaa yeele sidaan wada ognahay dalkan waxyaabaha kale uu kusoo caanamaalay afartii sanaba in doorasho laysku waafaqsan yahay, laga tashaday, siday doontaa ahaatee natiijadeeda la wada aqbalaayo inay ka dhacdo dalka.
Marka waxaa la socotiin inay ka socoto dalka doorashooyin aan laga tashan, lagu kala ra'yi duwan yahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed aaraa kala duwan ay ka qabaan, bal ay ka dhalatay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah qaarkood inaysan ku wada socon. Waxa la yaab kale waxa waaye in laga hadlo wax fiican, laakiin haddana aan laga shaqaynin. One person one vote waxa la yidhaha, ama qof iyo cod, waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay isfaham. Intiiba ma jiraan. Waxaana sii fogeeyey bedelaada dastuurka, maxaa yeelay wixii heshiiska lagu ahaay haddii guruub ama koox ama qof uu iska beddesho, isagoo ujeeddadiisu ay tahay dana asaga khaasa uu leeyahy inuu ka gaaro, arrintaas waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaas marka xal in laga gaaro waxay u baahatay ra'yi kala duwan, maskax kala duwan, guruubo kala duwan inay isugu yimaadaan. Shirku marka waxyaabaha sida ladiin sheega la rabo inuu diiradda saaro waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurku aan soo sheegnay. Labadan arrinoo aan soo sheegnay waxay saameyn ku yeesheen aan fiicnayn arrimaha amniga. Dalkan waxaan wada ognahay waa dal argagixiso ay joogto, hortaagan tahay qarannimadiisa, u baahan midnimo in lagu waajaho. Mar alla marka khilaaf yimaado waxay helayaan fursad, waxay helayaan dadkii ku mashquulsanaay ummaddii aragtideedu midaysnayd inay ku kala ra'yi duwanaadaan. Khilaafkuna sidaad ogtihiin waa shar, khayr kama yimaado. Marka nasiib darradu waxay tahay waxaasoo dhibaatooyin ah in dowladdu ay sababayso oo haddana ka jooga markaad tiraahdo aysan ka joogaynin, bal laga yaabo inay kugu colaadiyaan. Arrimaha amniga in tala midaysan laga yeesho, istaraatiijiya dowladdu ay la timaado, waa waxyaabaha muddo badan laga hadlay oo la isku dayay in dowladda lagu qanciyo istaraatiijiya la'aan inaan laga guulaysan karin argagixisada meelay joogtaba, ama ha noqdaano Al-Shabaab ama ha noqdaano Daacish. Ayadoo doorashooyinkii loo baahan yahay in la qabto, ayadoo loo baahan yahay tala midaysan in la yeesho, haddana waxaa sii dhashay, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo kale oo ayaguna dhaawacaya sharafka dowladnimada oo ay ka mid yihiin arrimaha dhulka. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha. Dhulku waa qadiyad. Adduunka wuxuu isku haystaa waa dhul. Waxa ugu badan qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul, dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid ah dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabta ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynayaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamuso. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aad uga taxadirtay. In la fududaysto oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato, oo isku daya inay ka aamusaan. Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadiyaba. Marka soo dhowaada. Maanta platformka adinka ayaa iska leh. Ma rabo hadalka aniga inaan aada ugu dheeraado, laakiin qodobada maskaxda aan ku hayno inaad wax ka tidhaahdaan waa qodobadaas. Dadka ka soo qayb gala waxaa ka mid ah dadka lagu magacaabo dibad joogta Soomaaliyeed oo beryahan dambe qadiyad khusaysa ee halkan taalo. Qadiyadaasu maxay tahay? Arrimaha ku saabsan Soomaalinimadooda.
Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya asal ahaanba markii la doonayo waxaa la doonaya Soomaaliya meelay joogtaba hal dowlad inay yeelato, laakiin duruufaha adduunka ka jira waxay kalifeen in unina isla jaan qaado, dowladnimadii bilaawdo, lagu magacaabo jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddaas waxay qaaday mas-uuliyadda qof walba oo Soomaaliya inuu ku leeyahay dalka makaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna xurnimada waa ka wada qayb qaateen, waa ognahay. Marka runtii aad iyo aad anugu xunnahay tilaabaha cusub mataqaanaa ku wajahan dibadjoogga Soomaaliyeed. Waa arrin taabanaysa hadafkii guud ee dowladnimada Soomaaliya u istaagtay. Maadaama waqtigu kooban yahay, ma raba inaan kusii dhaaraado. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.